Tafaasiil dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax ismiidaamin ahaa oo goordhow ka dhacay kadinka hore ee laga galo kulliyadda Jaalle Siyaad oo ku taala jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka ku xidhan Jaalle Siyaad ayaa la sheegay inuu ahaa qarax ismiidaamin ah, waxaana la tilmaamay inuu ka dhacay afaafka hore ee kulliyadda. Ruux naftiyahaliga ah ayaa geystay qaraxan xilligaas oo goobta ay marin u ahayd ciidan iyo saraakiil kala duwan. Si rasmi ah looma ogo khasaaraha rasmiga ah ee qaraxan uu geystay, hase yeeshee qofka geystay ayaa la tilmaamay inuu isku soo dhex tuuray goobta. Ilo amni oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa uu ka dhacay kadinka laga gala Jaalle Siyaad ama bannaanka xerada.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ilaa iyo haatan war rasmi ah kama soo bixin hay-adaha amniga Soomaaliya, kuwaas oo ay uga hadlayaan qaraxii naftihaligaha uu ka geystay Jaalle Siyaad iyo sida ay goobta wax uga dhaceen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga nastay qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo kuwa lagu beegsado talisyada iyo xarumaha ay leeyihiin ciidanka. Caasimadda ayaana ahayd mid ka badqabtay muddooyinkii u dambeeyey qaraxyadii horay uga dhici jiray.